Kadib markii ay dhowaan roobab mahiigaan ahi ay ka da'een inta badan deegaamada hawdka ee gobolka Togdheer, ayaa roobabkaasi ay dhaliyeen khasaarayaal nafeed iyo mid maalo oo ballaadhan. Waxaana inta la hubo roobabkaasi ku geeriyooday hal qof, saddex kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaadhay kadib markii deegaanka Nasiya uu ku habsaday danab ka dhashay roobabkaasi lixaad kale. Kuma koobna oo keliya intaasi khasaarayaasha ka dhashay roobabkani, balse ku dhowaad xoolo tir ahaan kor u dhaafaya 3500 oo neef ayaa guud ahaanba ku nafbaxay roobabka ka da'ay deegaanka Harada ee gobolka Togdheer, iyadoo qoysas tiro badan oo ku ceedhoobay roobabkaasina ay haatani aanay haysanin cunto ay quutaan, hooy ay ka galaan dhaxanta iyo roobabka socda, iyo weliba dhibaatooyin caafimaad darro oo kala soo darsi kara hadhaaga bakhtiga xoolaha roobabku ku laayeen oo weli daadsan deegaankaasi, iyo weliba bakhtiyada xayawaanka duurjoogta ee iyaguna roobabkaasi waxyeeladu u geysteen. Xaaladda bani-aadanimo ee deegaankaasi ka jirta ayaa iyadu haatan ah mid daran, khasaaruhuna kuma koobno oo keliya dhanka miyiga, balse gudaha tuulada Harada ayaa iyaguna waxaa jira dhismayaal isugu jira aqalo iyo suuliyaal roobabkaasi iyo daadadkaasi duumiyeen, kuwaasi oo halis gelinaya xilligani caafimaadka bulshada deegaankaasi oo iyagu cabitaan ahaan uu isticmaalaya biyahaasi wasakhaysan ee ay saameynta ku yeesheen fatahaadda suuliyadaasi. Waxaana haatani deegaankaasi si weyn ugu wareegsan biyaha ballaadhan ee ka hadhay roobabkii da'ay. In si sahlan loo ogaado xaqiiqada dhabta ee xaaladda deegaankaasi waxa ay tahay mid adag, iyadoo safarkani uu telefishinkani caalamiga ee Somali Channel ugu kuurgelayay xaaladda deegaankaasi uu qaatay maalmo iyo saacado badan, roobabka dayrta oo weli da'aya dartood, islamarkaana xanibay inta badan jidadkii ay gaadiidku mari lahaayeen. Dhinaca kalena deegaamada ay ka midka yihiin Heero, Shanshacadeed, Taalabuur, Dhoqoshay, Balidhiig, Nasiye, Waraabeeye, Bisiqa, Duruuqsi iyo weliba deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa lagu soo warramaya iyaguna inay ka da'een raxmaadka Eebe, islamarkaana ay deegaamada qaar u geysteen waxyeelo. Ilaa haatan ma jiraan hay'adaha tirada badan ee ka howlgala Somaliland, xukuumadda iyo weliba ganacsatada cid gurmad u geysatay dadkani dhibaataysan ee roobabku waxyeelada u geysteen, marka laga reebo barasaabka gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo isagu kormeer ku soo sameeyey deegaamada gobolka Togdheer, iyo weliba musharaxa Ayaanle Cismaan Ibraahim oo urur siyaasadeedka ummadda uga sharaxan magaalada Burco oo isaguna kormeer ku soo sameeyey qaar ka tirsan deegaamada ay waxyeeladu ka dhacday. Gebagabadiina xaaladda dadka ku dhibaatoobay roobabkani ayaa iyadu u muuqata haatan inay tahay mid bani aadanimo oo daran, taasi oo haddii aan kaalmo la soo gaadhsiin wakhtiyada dhow keeni karta dhimasho iyo weliba arrimo caafimaad darro oo weyn. Waxaana barasaabka gobolka Togdheer uu ku baaqay in arrinkaasi si deg dega looga howlgalo, iyagoo dhinaca kalena dadkani dhibaataysan ay codsanayaan kaalmooyin.
Maanta waxa ugu darani waa hooy iyo wixii ay cuni lahaayeen. Way maacuun tireen, way xoolo tireen, biyuhu way hooy tireen. Hay-adaha caalamiga ee jooga dalka iyo intii maqlaysaba waxaan leeyahay wixii macaawanee dadkaasi ayaa gargaar u baahan maanta.
Dowladda Somaliland iyo hay-adaha samafalka iyo dadweynahaba waxaanu gaadhsiinaynaa dee sidii ma garanaysaa horeba u dhici jirtay in dee ma garanaysaa gurma deg dega dee loo fidiyo dadka, waayo dee dhibaatooyin badan baa ka dhacay oo kuwan oo kale ah waddanka gudihiisa. Maanaan arag anagu tan oo kale 4 maalmood muddo laga joogo ayaanaan wax alaaliya wax gurmada iyo wax gacansaara midna arag. Waxa weeye reer reemiyu reer reemiye ma masruufi karo. Reer 10 qoys, 10 qof ah oo 10 qoys ka mid a ayaa 4 habeen iyo 4 maalmood wuxuu karsaday iyo wuxuu cuno midna aan haysan. Reer kale derisuna waa reer reemiyo, isagana wuxuu haystay daad ka qaaday. Sidaa awgeed tuulada nala mid.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakada caalamiga Oodweyne News, Burco.
Kadib markii ay dhowaan.